War degdega: Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ee Xabiibulmalaayiin ugu yeeraan taageerayaashiisa, ayaa dharbaaxa kulul ku dhuftay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Weliba Madaxweyne Farmaajo wuxuu qaaday tallaabo aan inaba caadi ahayn oo shacab badan ay ku tilmaameen inuu yahay geesi qaran iyo muwaadin dhaba. Madaxweyne Farmaajo wuxuu soo saaray warqad uu digniin iyo dacwoba markaasi iswadata ah. Xasan Sheekh mar dacwaduu ka gudbiyey, marna digniin ayuu u diray. 43 maalmood ayaa u hartay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddaba waxaan eegaynaa warqadda ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo waxa ku qoran. Xitaa weriyaal la xirxiray ayuu eedooda dusha u saaray Farmaajo. Wuxuu yidhi inaad caburiso saxaafadda, warbaahinta xorta ah, sidoo kale dadka ka aragtida duwan, siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshadaada cunaha qabato, waxay muujinaysaa baa layidhi tallaabo kalitalisnimo ah. Haddaba warka ka soo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin waa aan ku hayaa, waadna la yaabi doontaa markaasi warqadan dhigaalkeeda iyo luqadda adag ee ay ku qoran tahay marka aad eegto. Sidoo kale NISA waxay fulisay laba howlgal oo lagu laayay horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, weliba magacyadooda la helay, rag argagixisada ka tirsan naaxay, qaarna Masiixu Dajaal aada moodo, oo nin Saalax Dheere la yidhaahdo uu ku jiro, oo hal ila oo god hoostii laga soo bixiyey ayaan ku hayaa. Saalax Dheere iyo Cali Dheere maxaa ka dhexeeya? Waa laba nin oo isgaranaya oo saaxiibo ahaa sida wararku ay leeyihiin. Waxaan eegaynaa war ka soo baxay Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA la yidhaahdo oo ay shaacisay. Warka Madaxweyne Farmaajona waan ku hayaa. Sidoo kale dowladda ragga ay u digtay, Cabdinuur iyo Cabdikariin Calikaar, rag siyaasiyiin ah oo saxafiyiin isu bedelay, Wasiir Alcadaala kabaha la dulmaray, iyagoona warbixin dheer oo laga qoray ayaan eegaynaa. Soo dhawo saaxib, haddii aad channelku cusub tahay kusoo biir, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay saaxiib. Hagaag, mawduuceena waxaan ku bilaabayaa: Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa digniin aan inaba caadi ahayn u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Madaxweyne Farmaajo uu sheegay in tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha ee ku aadan xorriyadda hadalka iyo sidoo kale dadka ka aragtida duwan iyo saxafiyiintuba ay tahay wax aada looga xumaado. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu cagta saaray dhabo u muuqda kalitalisnimo iyo xukun jaceyl, sida uu hadalka u dhigay Farmaajo. Hadda ninkaas sida u hadlaya waa Farmaajo oo wakhtigiisii la xusuusto, dad badanna ay ku eedeeyaan inuu geystay gaboodfallo. Madaxweyne Farmaajo oo xafiiskiisa qoraal ka soo saaray ayaa yidhi: xarigga loo geystay weriye Cabdixafiid Nuur Bare oo ka tirsan howlwadeenada Somali Cable TV xilli uu ku guda jiray waajibaadkiisa shaqo ee magaalada Muqdisho waa arrin si weyn loogu xumaado, islamarkaana muujinayo caqabado weli ka jira dhowrista xorriyadda saxaafadda, ayuu qoraalkiisa ku bilaabay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo dabcan weriyahan ayuu tubaraacay, laakiin eediisu way ka weyn tahay. Warqadda waxa ku qoran keliya saxafigan xorriyaddiisa inuu helo waa ka weyn tahay leh, oo wuxuu sameeyey tubaraac. Cabdixafiid Nuur waa weriye madax bannaan oo saxafiyiinta reer Muqdisho ka tirsan, islamarkaana boggiisa gaarka ee Facebook ku qoro warar iyo warbixino, waxaana uu ka mid yahay markaasi saxafiyiinta xilligan la joogo ee sida weyn uga hadla arrimaha la xiriira doorashooyinka, siyaasadda gudaha, maxaanku idhahdaaye, wax ka beddelka dastuurka, nidaamka dowlad goboleedyada, oo hadda la rumaysan yahay qoraal uu ka sameeyey markaasi ama bartiis Facebook uu soo dhigay oo la xiriiray Koonfur Galbeed iyo isbeddelkeeda in loo xirayba. Arrimahaas ayuu aada muddooyinkii dambe diiradda u saarayay weriyahan. Waa la xiray marka, oo muddo habeenkii saddexaada ayuu Muqdisho ku xiray, weliba xabsiga dhexaa loo gudbiyey. Bishii horena sidaan oo kale waa la xiray, madaxa laga xiray, weliba si foolxumo ah ayaa loola dhaqmay, iyadoo aan wax maxkamada lasoo saarin, xeer ilaalintu dacwad kusoo oogin, maxkamadayn aan loo eegin oon la maxkamadayn oo aan dembi lagu helin ayaa la sii daayay. Haddana mar kale la iska qabsaday. Waxaasuu Farmaajo ka hadlaya. Marka qoraalka Farmaajo aan kaaga sii dhaco, intaa kuma eg. Wuxuu yidhi: waa nasiib darro weyn in Madaxweyne Xasan Maxamuud, oo ay gabaabsi tahay maalmaha xilhayntiisa, uu laba jibaaray caburinta iyo afduubka uu geysanayo cid kasta oo soo bandhigtay dhaliil, ku takrifalka awoodeed iyo hubanti la-aanta siyaaseed oo uu weli dalka geliyey. Hadalkaas waa hadal culus. Marka ma aha weriye la iska xiray keliya. In saxafi la xiray weligeed ay dhici jirtay. Saxaafadda dhowr iyo labaatankii sane ee qori isku dhiibka dowladdu ay ahayd way dhibanaayeen, sababtoo ah runta ma sheegi karin. Haddii aad runta sheegto waa lagu xirayaa, lagu jirdilayaa, waa lagu barakicinayaa, qoyskaagaa la weerarayaa, adigaa lagu weerarayaa. Dhibaato weligeed weriye waa ku jiraan, ama Farmaajo ha noqoto, ama Xasan ha noqoto, ama Xasan kale ha noqdo, weligeedba saxafiyiintu way wajahayeen dhibaataan, sababtoo ah runsheeg waa ceebsheeg. Mar kastaahi waxaad maqlaysaa weriye hebel ayaa la xiray. Shacabku ma isweydiiyeen sababta loo xiray? Waa waxa weeye wax la rabo in la qariyo ayuu sheegay oo banaanka keenay. Intaa unbaa loo xiraa weriyaha.
Waa wax iska caadiya, laakiin muxuu leeyahay intan eg? Waa nasiib daruu yiri in madaxweyne Xasan Maxamuud oo ay gabaabsa tahay maalmaha xilhayntiisa uu laba jibaaray caburinta iyo afduubka. Waa hadal culus. Sidoo kale wuxuu leeyahay cid kasta oo dhaliisha waxa uu u geysanayaa ku takrifal awoodeed iyo hubanti la'aan siyaasadeed uu dalka geliyay. Macnaha awoodaad isbidaysaa oo dadka awood ayaad ku muquuninaysaa, sidoo kalena hubanti la'aan siyaasadeedna dalka waad gelinaysaa, buu yidhi Farmaajo. Marka waxa kan lama oran karo difaaca weriye oo keliya, waa weerar cad oo lagu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, ayay leeyihiin siyaasiyiin badan. Waxaan ka baqayaa, waxaan ku baaqayaa, buu yidhi, ama aan ku baaqaynaa in deg deg loo sii daayo weriyaha, lagana waantoobo carqaladaynta shaqada warbaahinta, si loo ilaaliyo xuquuqda aasaasiga ee dastuurka damaanad qaaday, loona xoojiyo kalsoonida dadweynaha iyo dowladnimada, ayuu qoraalkiisa kusoo gabeeyey Farmaajo. Innaguna waxaan leenahay war helaa tala hela. Haddii uusan saxafi jirin, adduunkaba iskama warhayn lahayn. Yaa kuu warramaya haddii uusan jirin qof kuu warramo oo kaaga warrama deegaankaada iyo adduun weynaha waxa dhacaya oo dhan? Markaasi ma aysan jiri lahayn xorriyad iyo wax aad la socoto iyo dhaqdhaqaaq iyo nolol intuba. Anagu laftirkeenan waxaan ku biirinaynaa in saxafigaas si bilaa shuruuda lagu sii daayo. Hagaag, haddii intaan nala soo gaarto, saaxib, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo mawduucan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA la yidhaahdo war weyn ayay shaacisay. War-saxaafeed ka soo baxay hay-adda NISA waxaa lagu faahfaahiyey laba howlgal oo saacadihii ugu dambeeyey laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Ma aha askar keliya waxa la iska beegsaday, waxaa ku jira rag hogaamiyayaal oo sarsare oo argagixisada lafdhabar u ahaa. NISA waxay shaaca ka qaaday in howlgalladan lagu dilay ilaa sagaal dhabar qabe, sidoo kalena lagu burburiyey matooro waaweyn oo ay kooxdu u adeegsan jirtay farsamaynta miinooyinka iyo walxaha qarxa. Al-Shabaab ma isweydiisay halkeebay ka helaan qaraxyada? Waxaa jira warshado macmala oo gudaha meelaha ay iyagu haystaan argagixisada ugu sameeyo qaraxyada. Goobihii la beegsaday marka ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa fuliyey howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo lagu beegsaday xarumo iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalladan ayaana lagu dilay sagaal dhagar qabo, iyada oo la burburiyey lix matoor oo waaweyn oo ay kooxdu adeegsan jirtay farsamooyinka miinooyinka iyo walxaha qarxa, ayaa lagu yiri. Hay-adda ayaa sheegtay in howlgalka koowaad uu ka dhacay deegaanka Kunyo Barrow, laguna markaasi beegsaday koox khawaariij ah oo lagu dilay ugu yaraan ama laga dilay lix xubnood, iyada oo la shaaciyey magacyadooda horjoogayaasha la dilay. Waa itus oo itaabsi, ninka la dilay iyo sawirkiis inta waa lagu sheegaya. Haddii aad dhihi jirtay horey intaasaa la dilay, hebel iyo hebelaa la dilay, hadda qofkii iyo magaciisa iyo wixii uu hayay oo dhan ayaa lagu soo bandhigaya. Halkaas waxaa lagu gubay lix matoor, waxaana lagu dilay lix dhagar qabe oo ay ka mid ahaayeen horjooga Abikar Nuur oo mas-uul ka ahaa matoorada iyo gaadiidka, iyo Cabdifataax Maxamed Xasan oo ahaa makaanigii ugu weynaa argagixisada ee farsameynta baabuurta qaraxyada, ayaa mar kale lagu yiri bayaanka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale howlgalka kale ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Tuugaarey oo markaasi isla Shabeellaha Hoose ka tirsan, waxaana lagu beertilmaamay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gabaad ka dhiganayay koob geyn ah ama goob markaasi kayn ah ama howd ah, halkaas oo iyana lagu dilay saddex dhagar qabe oo shartooda hoos loo diray, ayaa lagu yiri. Waxaana lagu wiiqay abaabulkii kooxda ee gobolkaas, sida warka kasoo baxay NISA lagu sheegay. Howlgalladan qorshaysan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee lagu burburinayo xarumaha iyo abaabulka maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana looga hortagayo isku dayga argagixisada, ayaa lasii raaciyay qoraalka. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa qabsaday deegaano badan oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Mudug ilaa iyo Galgaduud iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbooyinka oo ay qaybo ka mid ah si buuxda argagixisada u maamusho. Waxaa kale oo xusud mudan in lasoo qabtay nin lagu magacaabo Salaad Dheere. God hoosti ayaa laga soo bixiyay. Weliba ninkan calaamooyin lala yaabo ayuu lahaa. Wuxuu la'aa hal il, isaga oo god ku jira, garku ku baxay, qaabkiisa aad ka yaabayso, sawirkiisana aan indhaha loo dhammayn karin ayaa warbaahinta uu kasoo muuqday. Weliba dowladdu ay baahisay noloshaa lagu soo qabtay. Waa dajaalka nool ayayba dadka qaar qaybta aragtida ee commentiga ku weerareen. Wejigiisa ayaa ahaa wax aada loola yaabo. Muuqaalkan ila daawo.
Kuwa xisbiyada ka mid ah inuu lawyers ajnabi ah uu u qabtay inaan sagaal xildhibaan Soomaaliya uga qaybgelin, runtii waa nimanka ka soo horjeeday cunaqabatayntii dalka in laga qaado. Xataa haddiina la yidhaahdo aamus, dembi baan ku dhacaynaa. Qaarkood waxay ku darsadeen inay dowlado kale u shaqeeyaan.
Dabadhilifyo lacag lagu soo siiyey dhantaal dowladnimada waa kuwaas in loo jawaabo maahane, kuwaas inta lasoo qabto in xabsi la geeya.
Marar badan waxaa la arkaa adigoo si adag uga jawaabaya mucaaradka, xitaa mararka qaar aad ku tilmaanto ereyga ah madasha calaacalka. Arrintaasi ma qeyb ayay ka tahay difaaca dalka mase waa aragti shakhsiyeed oo adiga kuu gaara?
Horsideedaba anugu dee nin siyaasi aan ah, ka sokow inaan wasiir ahay, dalkanna waajib baa iga saaran haddaan xil hayo iyo haddaan xil hayn intaba. Nimankan saaxiibadeena oo aan in badanoo ka mid ah isnaqaan, in badanoo qaar ka mid ah siyaasadda iskala soo shaqaynay, waxaa ii cuntami weyday xujooyinka ay rabaan inay dowladda lugaha ku qabtaan oo xujooyin aada u liita, dadka Soomaaliyeed hankooda, dadka Soomaaliyeed hankii ay lahaayeen, ay dowladnimada ka lahaayeen iyo rajadii ay qabeen wax hoos u dhigaya. Waxaas marka haddii aan dadka Soomaaliyeed loo iftiimin, ummaddu waa niyad jabaysaa, tahriibkaas iyo kalayaacaas iyo Al-Shabaab baa qaar isaga biiraya. Yani nimankan siyaasiyiinta oo halkan jooga oo madasha calaacalka aan u bixiyey, runtii waa nimanka ka soo horjeeday cunaqabatayntii dalka in laga qaado, waa nimanka ka soo horjeeday East Africa in xildhibaana u dirsanno. Waad og tahay kuwa xisbiyada ka mid ah inuu lawyers ajnabi ah uu u qabtay inaan 9 xildhibaan Soomaaliya uga qaybgelin Bariga Africa, baarlamaanka Bariga Africa kuwa u qabsaday waa kuwa xujo beel, waa kuwa aan sheegaynay oo Al-Shabaab markuu beel qabsadana buunbuuninaya, markay ciidankeenu guul gaaraanna gafuurka hoos u dhigaya oo naxaya. Waa kuwa saldhigga Wardhiigley weeraray, waa kuwa islaamo maaragtay suuqa inta ka soo aruuriyey, dad inta suuqa ka soo aruuriya dhahaya horteena ku cabaada oo cabaadkaas ku raaxaysanaya, shacabka bahdalaya. Kuwaas in laga aamuso dembi baaba, xataa haddiina la yidhaahdo aamus, dembi baan ku dhacaynaa. In laga hadlo oo ummadda loo iftiimiyo inaysan jirto. Waa kuwii yidhi inta soo istaaga baarlamaanka hortiisa, dastuurka ayaan ka shaqaynaynaa, haddiina haddaan guulaysano wax ka beddelkiisa dastuur cusub baa dalka u yeelaynaa, doorasho qof iyo codaan qabanaynaa. Telefishinka qaranka laga soo daaya khudbooyinkoodii waa yaallaan, rikoorka ku haysin. Markii shaqadii la gudagalana kuwa halkaas fadhiista waa ka hor yimid, dastuur ma rabno, doorashana ma rabno. Dadka Soomaaliyeed see ku aaminaysaa, see ku aaminayaan siyaasiga ballanqaadkaas inta sameeyey, ballanqaadkii markii la yidhi hala fuliyo ka hor yimid? Sidee beri uu ninkii inta ii hor yimaado ii leeyahay mas-uuliyad baan rabaa? Waxaas ayaan runtii ka xumaanay, waxaasaanan u adkaysan weyn. Yacni nimankaas ayaa waxay rabaan xukunka Soomaaliyay rabaan, nimankaas haweysanayaan, nimanka sidaas u dhaqmaya oo khayru mas-uuliyiinta ah oo wax kastoo dowladnimada Soomaaliya lagu dhaawacayo, wax kastoo ummadda wadajirkeeda lagu dhantaalayo, niman aan jecel dhanka kale inay ka soo jeestaan waay nimankaas. Marka runtii in laga hadlo, siyaasadna kama shaqeeyaan, siyaasadna kuma lug lahan, ee waa niman raga raba inay dowladnimada Soomaaliya inay lugaha qabtaan. Taasna marka annagoo shaqaynayna oo u dhididayna oo dhufaysyada ugu jirna kama yeelayno. Qaarkood waxay ku darsadeen inay dowlado kale u shaqeeyaan, dabadhilifyo lacag lagu soo siiyey dhantaal dowladnimada.
Haddii kiiskaas lagu hayo dastuurka ku qoran waa in tilaabo laga qaado.
Kiiskaas Waa laga qaadaya, shaki kuma jiro in dabadhilif badan maxkamad la soo taagayo, laakiin waktigeeda waa waktigeeda marka la gaaro ayaa la soo taagaya. Marka nimankaas qaarkood dibadda laga soo shataarayo, qaarkood ku soo shiraya dalalka kale, inta soo fadhiistaa ayagoo Ajendayaal ajnabiga wata halkaan noo soo fadhiisanaya, waa kuwaas in loo jawaabo maahane kuwaas inta lasoo qabto in xabsi la geeya. Adiga hadalkaa la yaabanta, taladayda hadday ahaan lahayd aniga, dadka dalka khiyaanaya, dadka Al-Shabaabka la safan, kuwa ajnabiga la soo safta, kuwa aan xataa maaragtay ka hadli karin qadaayaadka qaarkood, kuwa Waqooyi Bari maamulkeedana aan oo la dhisay oo dowladda Soomaaliya ay dhistay, oo dadkaas dhan oo Soomaaliyeed oo labadaas gobol iyo xoogaaga ku nool maamulkaas ayagu dhistay, raalli ka ah dowladda Soomaaliyana qaybtay ka ahayd, kuwa aan hambaliyeyn, horta intaas Soomaali haga quusata nimankaas inaysa wax rajaa iyo caqli iyo rational inaysa ku shaqaynayn, kuwaas intaasa looga quusta. Runtii inta aan hambaliyeen waa ku mahadsan yihiin, waa runtii xigmad baa ku jirta. Axmed Madoobe ayay hambaliyeen wixii caanushuubkiisii shalay, tii Lafta Gareenay hambaliyayeen caanushuubkiisii. Nimankaas marka waxay diideen dadkaas baarlamaanka inta soo samaystay, 5ta bilood loo fadhiyey, maamulkii la dhisay, odayaashiisii raalli ka yihiin, bulshadiisii raalli ka tahay, dowladdii federaalka ahayd raalli ka tahay, hal qof oo ka mid ah oo kuwaana oo hambaliyey ma jirto. Aniga marka madasha calaacalka iyo kuwa kale oo mucaaradka sheegtaba, aniga horta categorygaasay ugu jiraan, meeshaasay ugu jiraan. Niman waxa ummadda u wanaagsan lidkeeda jecel waa.
Dad badan, wasiir, waxay u arkaan in shaqadii qaranka aada u haysay, maaragta, weliba shaqad aada u baahi badan dadka Soomaalida ay u qabaan ee difaaca dalka ku saabsan, haddana howl ka socota, aad kaga mashquulaysa mararka qaar oo khudbadahaaga meel kastoo aad dhici karto inaad kusoo hadal qaado ama barahaaga bulshada aad kaga hadlayso. Ma aragtaa inay tan ku mashquulin karto?
Sideedaba wax allaale annaga shaqo qaran baan u darbanna. Haddii kooxda calaacalka iyo Netanyahu iyo cid kasta oo dalkan dhibaataynaysa loo jawaabaya, annagu shaqadayna inaan ku jirnaan u arkaa. Qayb ka mid a shaqadaydii inaan ku jiraan u arkaa. Shaqadaydii kale oo wasaaraddii gaashaandhiguna dee waa midaas socota oo guulaha ku tallaabsanaysa maalinba maalin ka dambeysa.